Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Senatarka, wasiirka, wasiirada iyo xildhibaanada, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan magac iyo mas-uuliyad kasta oo lagu joogo, intaan xusay intaan xusinaan idinku salaamay. Madax kaloona xusin oo badanaa fadhisa oo ka mid tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Intaad tihiin iyo magacaad leedihiin aan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waa ka tacsiyeyneynaa, waa iskaga tacsiyeyneynaa dhibaatadii ku dhacday guud ahaan Galmudug, gaar ahaan reer Gurceel ku dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Runtii nafta bini aadamka waxa ugu qaalisan weeye, sida hadda warbixintana lagu siiyey, dadka shacabka ahaa, shacab weynihii reer Gurceel, dhibaata waa soo gaartay, laakiin geeridu waa yareed shacabka. Dhib ku filasa waa soo gaaray, barakac, burbur hantiyeed, wakti dheer barakac qaatay oo 20 beri ka badan lagu hayay banaanka oo guryahoodii looga hayay, dhaxanta iyo qoraxda iyo qabowga lagu hayay, aynan qaxi karin, duruufo kala duwan ku noolaayeen, waayeel lahaayeen, caruur lahaayeen, haween lahaayeen, ayaa taa la baday. Runtii waa dhib weyna soo gaaray reer Gurceel, Galmudugna soo gaaray. Waxaan leenaha mar labaad, annagoo intii dhimatana u ducaynayna, intii dhaawacantana Alla uga baryana in Alla bogsiiyo, intii hantideedii burburka ku gaarana bedel khayr qabaan Alla uga baryana, intii dhibaato banaanka ku mudatana ku samra. Waa dhib ma soo maray, waana laku soo duulay, dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay. Dadka geerida badana ku dhacday ama ay kala gaartay laftigoodu dadkii wiilasheenii dadka ugu qaalisanaa, bulshada ugu qaalisanaa bay ahayn, kuwii difaacayey dadka dowladnimadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda difaacayey, iyo kuwii la soo qalday ee dadkooda lagu soo salladay ee hooyadood iyo aabbahood inay qaxiyaan oo barakiciyaan oo guryahooda dumiyaan oo dhufays ka dhigtaan lagu soo qanciyey, inta wiilasheenay ahayn. Walow xataa kuwa soo qalday wiilasheenna iyaga xataa la isticmaalayay, onoo ognahay iyaga xataa la isticmaalayay. Runtii wax laga xumaaday ahayd, wax la qaadan kara ma ahayn, wax la malayn kara ma ahayn. Waxaan rabaa, waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada, dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradii ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah, Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal ummaddaa ka hareen. Markay qaateen oo kuraas u soo qoreen reero iyo dad door kuraastooda soo dooro lahaa oo iyagu u soo sameeyeen oo laga aqbalay oo dad reer Galmudug lagu qanciyey inaysan dadka ku matalaya baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda aysan soo dooran, bay yidhahdeen sidaan rina maaha, waa ii dhimanta. War walaalayaal, idinma dhimana, ma lihidin waxaad qaadateen, dadka kama duwanidin. Beel magac kale lahoo aan beelaha Galmudug ahayno ma jirto oo 12aad waa la waayey. Haddaa la yidhi bismillah, inta la raadiyey cadow Galmudug oo markii la arkay in haddii gaarigu fadhi jiray uu dhaqaaqayo oo gaari dhaqaaqay, ayaa cadowgii Galmudug meeluu joogaba noxnoxsaday. Yaan isticmaalnaa? Ruhaadadii aawo noogu yeera. Ha qoryaha la soo gurta, wiilalaa la soo qalday, wiilasheenii duulahana la soo qaaday. War walaalayaalow, nabad iyo si salmiya ku sheegta waxaad qabtaan, dadkana ka daaya dhibka. Waxaan aada uga xumaa runtii, inkastoo dadka reer Galmudug dal iyo dabad ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda ilaashadeen ay garab istaageen, gaar ahaana reer Gurceel ay runtii dowladnimada garab istaageen, si buuxdana gacan u siiyeen. Dhibaatadii ku dhacdana ay ku bedesheen oo ugu samreen inay dowladnimadooda iyo sharciyadooda iyo jiritaankooda difaacdaan. Haddana shakhsiyaad reer Galmudug ah oo lunsan ama de sida ay u dhaqmayaan waxaad arkaysaan inay ku taageerayeen ama ay dhahayeen xaggay tahay, saasay tahay, iyagoo ceebta iyo been abuurka iyo waxaan jirin sheegaya. Dadka siyaasiyiinta qaarkood, dad badan siyaasiyiintu sharaf lay u badan yihiin, dowladnimadana waa difaaceen Galmudug, waana garab istaageen. Waxaan leenahay kuwa saa u fakeraya, waa la sheego de, waa laga hadlay, waxaa la yidhi kuwa maalina dee maalinta anugu gaariga saarana waa fiican yahay, markaana saareenna waa xun yahay, Soomaalina ku soo baranay, Galmudugna usi daranta. Marka kuwo shaksiyaadka ahaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta siyaasadaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka ha sii baranina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saaciday. Annagu Galmudug ma lihin, annagu Galmudug ma lihin. Annaga haddaad nala dirsan tahay, haddaad maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, annagaa ogolna dhaliil masaan kuu sheegay. Laakiin Galmudug difaac, haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay. Annagu Galmudug berri baan ka tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa nala dooro weynayaa, waa iska daynaynaa, inta baa noo furanta. Adigu doorasho umow, dadkaagana waxa aad samaynayso wax ay berri kugu xasuustaan oo doorasho ku aan karta noqo la imow. Waa runteed walaashay Senator Jawaahir kursigay weysay, senator aheyd, senatarnima u sharaxneed, maadaama heshiiskii Soomaaliya ku heshiiso yarkaa jacburka ahaa uu sheegayey senatarada in madaxweynuhu u soo gudbiyo baarlamaanka, anaa ka tegay oo gudbi waayey.
Hal shay oo qaldan igama soo gaarin. Ma iga tagtay madaxweyne? Waa kaa tegey, waa maasantay walaalkay, waa ku ammaanaya. Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhignay oo tartami waayey. Waxaa qaylinaya kuwa yidhi anigu qabiil ima rabee, aad kursi inta i xigta isii. Maya, qabiilkaa kursi u doono, xataa kursiga lama dooraya, qabiilkaa u doono reerkaagii. Waxaa qaylinaya mid og inaan qabiilkiisi reerkiisi dooranayn oo ay banaanka uga samreen. Waxaas dad markaas wuxuu leeyahay xumaan qori daba qoladiisa wado oo Galmudug lagu gubayaba waa kuwaan rabay, waa kuwaasaa saxan u leeyahay, kuwaasaa saxan kii qori daba sidaba. Weliba waxaan ognaha gacan saddexaadaa isticmaalaysa. Anugu oday Soomaaliyad ana ma dadka meediyaha mariya dhali shaksiga, dad shaksiyaadka tilmaama ma ahi, dadka ceebaha shaksigaa sheeg sheegana ma ihi. Inaan ku kaftamo banaanka waa suurtagal, laakiin Soomaali uma soo mariya bahalkii. Ma raba inaan hoos ugu dego. Annaga reer Galmudug la yihahdaa, taaka kamida Soomaaliya ama dowlad goboleed Soomaaliya kamida, waxaan la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay, waxa aan la jecelnahay Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug noola mid yihiin. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isuna jecel yihiin una fakerayaan, lakin way iska jiri kartaa hoggaan si qaldan iskaga maaragtay in wax la qaso un iskaga fakeri karaa oo si qaldan wax ka yihiin. Cidna u qaban mayno meeshii wax ka qabsoomeen. Kuwa maalin xaggay tahay dad walaalaheena inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsamay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidi u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa, sharaf bay noo tahay. Annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen? Haddii maantana ku dhalilayo waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah. Walaalihii ay u qabsoontana waxaan leenahay wax badan hore hore u socda, unu dhaqaaqeen wakti dheer kadib. Weliba Galmudug waa dowlad curdun ah, hal teeran bay jirtay, halka teeranna waa isla ognahay, hal teeran oo un iska barwaaqaysneed u ahaa. Maantay sanad iyo bar Galmudugta cusub jirtaa. Marka sanad iyo bar haddiina la yidhi maxaa sanad barkaan u keeni weyseen qof iyo cod, dowlad goboleedya walaalaheenahoo 20 iyo dhowr sano jiray laleeyahay maxaad u soo keeni weyseen? Waa Ilahay mahadiis, halkaasaan soo gaarnay, waana guul iyo sharaf. Nagu dhaliila, ayada dhaliil noga dhiga, waa ogolna, waa qaadanayna, laakiin ha noqonin, ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan cid kale isoo raratana, Galmudug aan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya ha noqon, ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taa siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid. Taas waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid inta wax garata waxaan ka midaysannahay, inta mas-uuliyiinta ah, dad badan sharaf lahaa maanta runtii oona isku aragti siyaasad ahayn ayaa Galmudug maanta markii loo soo qaatay oo lagu soo duulay meelo kamida dowladnimadii sharciga lagu soo duulay iska rab taagay, way ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin nooc walbay leeyihiin. Taas runtii aad iyo aadan u ognahay, lakin waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid aan danta guud wada ilaashano, waxaan kala duwannahana aan kala duwanaano, aabna maaha. Annagana na dhaliila, in la dhaliilaa waa sixid, inkastoo reer Galmudug dhaliisha waxaa loo yaqaan siyaasadda aysan u aqoono, ay wax kala yaqaaniin oon dhaliil siyaasadeed ahayn. Nimankii Dad halkaa yimid oo isku soo duulay, dagaalka ku soo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ku soo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo. 45 cisho gudahood baan Galmudug wixii khilaafaad ka jiray annagoo xafiiska 45 cisho joognay baan xallinay. Soomaalina waxaan u dhignay goglihii iyo isumaadkii iyo kulamadii ay maanta doorasho uga heshiisay ama ay ku aaday. Marka maan la heshiiyo, maa xagga la yidhaahdo, maa nabada cidna noo tilmaamayso. Taas annagaa u taagan saacad walba, waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn baan isku daynay, waana aragnay meesha ay ku soo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas waan ka baxay. Shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay u soo mareenayaan waa baxaynaa, waa ka ogolaana inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinaynaa. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay, mar kalaan lena, iyo duurka qorya kula jirin iyo duurkaas warwareegin iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn, tabashadu qaba dhegeysanayna. Qofaan gorgortan iyo qori caaradiis iyo hubaan wax ku doonaya ka aqbalayno ma jiro. Sidaasayna reer Galmudug nagu wakiisheen, dowladdoodiina ugu nahay, naguna garab taagan yihiin. Dowladnimada iyo sharciyadda iyo jiritaanka Galmudug gorgortan lo cidna lagala geli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, magaca culimada iyo magaca iyo shaatiga diinta loogu gashanaya dadka ha ka dhiginina sidii uu sheegay adeerkii hadda uu sheegay. Intaan ka baqnay intay culmo noola ekaadeen, waado ekaadeen, aan ka baqnayo, markay sigaar shiteen aan ku farxnayo, war waar naga daa, kuwaas na dili maayaan. Xataa wadaad duuble markii loo jeedo waa kii ku dili lahaa in la yidhahdo. Hadda kuwa dhaldhaloo baalka si nooc kale u labisan aan arki jirnay oo ummaddii halaagay. Haddeerna waadadii kale oo maaragtay xasiloonida looga bartay. Waa ka adeer yidhi gabdhihii hal habaa naguma reebin, wiilashiina waa ku dar, wiilashii gabdhihii, gabdhihina waxay leeyihiin waa runtiis, wiilashiina waxay leeyihin xabadda horrida. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina u tura, magaca aad sheeganaysaanna ha idinka soo baxo, ha idinka muuqdo, dhaqankiisa idinka muuqdo. Intaan soo duulo dadka guryahooda good ka qoto, difaac ka dhigto, dadka xasuuqo, muxuu dad ku dilaya? Muxuu ku diriraya? Maxaa ka maqan? Muxuu gaaroo leeyahay? Taasna waa intaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Meel aan joognaba reer Galmudug runtii waxyaabihii lagu duurxili jiray mararka qaar oo dad firfircoon oo waxgal ah oo Soomaali laga dhex yaqaan weye. Mararka qaar dee waxaa la yidhahdaa dhibkoodaa badan oo ma heshiiyaan. Reer Galmudug dowladnimadooda difaacanaya, qofna aan xigto kusoo dhaweysanayn hadduusan dantooda ka shaqaynayn, qofna aan qaraabo iyo ehelnimo gaara iyo qabiil ugu hiilinayn. Maanta arka Soomaaliya.
Marka waxaan leenahay runtii meel la jooga mareykan waa aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dowladnimadiina haysta, ilaashada, midnimadiina difaacda. Annaga ninkiina nala dirsan, ninkiina necab, ninkiina jecelba, xafiiska muddaan leenahay inaan joogno. Xataa hadduu rabo inu qaqashaado, hanugu qaqashaado dariiqa oo meelaha hanoo soo maro, meel oo meelaha lasoo mari karo hanoo soo maro, ha yidhaahdo madaxweynaha baarlamaanka iyo inta u marno aan wax aan alaab kale isku dayeen. Laakiin qori iyo nin qof qori sitaan taageeraya iyo waxaan taageeraya qof waa laisoo dirsanaya Galmudug waa laleeyahay hoo dabka soo deji iyo kaasa laga waantoobo. Waxaan isu bar laalmaynaa insha Allahu inaan taasna halkaas aynan dib dambe u dhicin, lagana fakerin, lagana fogaado. Qaxii iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday, walaalayaal, wixii la qaban karay waa la gurmaday. Dahdah waa iska jiraa. Guddigii waa la kulli maayarkaa sharaxay, guddigii wasiirada iyo maayarku waa shireen, way isu yimaadeen. Waxay hayaanna dadka weli banaanka ku maqan oo daadsan iyo dadka duruufuhu hayaan baa lala soo la wadaagi doonaa oo lasii lagu caawi doonaa haddii laa yidhahdo. Oo waa taas guddigii baa shaqeynaya. Mar labaadna baaqayga waa ku celinayna, waxaan leenaha dadka reer Galmudug dal iyo dad meelaad joogtaanba, walaalihiina dhibaatada ku dhacday reer Guriceel soo caawiya, gacan siiya. Taasna waa ku celinaynaa. Waa la soo caawiyay runtii ilaa dadaalka intii soo ka jawaabtay oo weliba soo horumartana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilahi idinka abaalmariyo. Isbitaaladii iyo meelihii danta guud oo dhibaatadu gaartay, wasiiradiina waa soo dirnay iyo hay-adihii gaarka u lahaa, mas-uuliyaddeeda lahaa, waana tegaynaa. Galmudugna si kastay u itaal yar tahay waxbay ka qabanaysaa, waa la bilaabaya berri insha Allah. Arrinta amniga wadda Gurceel degmooyinka Galmudug ka mid ahayd, qolanta gaar usoo sahansatay rabta inay ku habsato kusoo duushana maanaan malaynayn. Haddase waxaan ogaanay qolo u diyaarsan inay jirto oo u duugan Gurceel oo rabta inay ku habsato. Annagaa nidhi maamulka iyo saldhigga booliiskii joogay, ilaa degmooyinka o dhan waxaa jooga maamuladii iyo booliiskaa jooga. Gurceel maanaan qabin mushkilad gaara. Annagaa nidhi ka baxa markii duulaankii lasoo, ilaa anaga booliiska nagii ciidanna umaanaan diyaarin oo difaac. Hadda halkaas meel kale aan iska eegeynaya argagixisada iyo Shabaab. Markii gadaalna kaga yimid, annagaa nidhi ka baxa meesha. Marka hadda ogaanay inay Gurceel qola u duugan tahay oo rabta inay maaragtay inay aan u naxayn. Ilaahay idankii Guriceel ciidamo ku filan baa joogaya oo deganaanaya dii laa yihahdo. Tii amniga halkaas ay joogtaa. Arrinta cadaaladda Sitara sheegay, cadaaladdii waa dhisnay. Sitara ila hadle, wuxuu yidhi cadaaladdii waxaa ku dartay nimanka duulaanka dadka u jira. Waxaan idhi anagu annagaa markii hore wax inaan kala saarna ma rabin dadka reer Galmudug, annagoo sukaana mid wadaadadana waaba sii doorbidoona. Waxaan lahayn xilalkay jecel yihiin waa kuwa dadka xilalka ku dilaye, wixii xil had artaan u dhiiba. Hadday garsoorkii waa shaqeeyaa waana fiican yahay, haddii wax ku dhex jiraanna way ku dhex jiraan dib ku saxaynaa. Garsoorkana degmo kamida Galmudug iyo meel Galmudug ka mid ahon garsoor ka howlgelin ma jirto oo cadaalad laga aysan ka howlgelin. Taasna intaasaan rabaa inaan u daayo oo arrinta amniga iyo cadaaladda degmada Gurceel. Nin abwaanahan maran halkaan kow markaan Gurceel imid habeen meeshaan gabay ka tegey oo waxbuu sheegay dagaqaad wuxuu yidhi Galmudug waa laba gobol iyo Gurceel. Gurceel waa run, Inta ay kulansatay oy leedahay degmooyin xilligii dowladdii dhexe aysan aanan nidaamkaan la qaadanin, dowladda dhexe burburin jiray baan lahayn. Wixii warqadaa la kor saar saarayna ma shaqayn. Maxaa yeele waxaan qaadanay, waa runta Jawaahir, runteed waxaan qaadanay waddanku system kalu qaatay oo aan dekreeto madaxweyne soo saara ahayn. Waa kaan ku dhisannahay oo nidaamkan federaalka ah. Waa qirayaa inaan Guriceel degmanimadeedii sidii ay u mudneed inaysan u helin iyo siday saxda ahayd. Waxaan rabnaa anugu warqad iska qori maye, si procedurean u marayaa, anoo Guriceeloon degma ahayna ka tegi maya hadii la yihahdo. Xuquuqdeedii oo dhammaystiran oo degmanimo bay helaysaa. Caawi golihii wasiiradaa jooga Guriceel waa fadhiisanayaan, wasaaraddii iyo hay-addii iska laheedna way soo gudbinaysaa insha Allahu. Kadib markay golaha wasiirada ka gudubtana waxay helaysaa, baarlamaankay maraysaa, sidaasayna sharci ku tahay, degmo sharcigana ku tahay, degmooyinka Galmudug nooga mid tahay insha Allah. Degmooyinka kale iyo gobollada kale oo meelahaas oolana waa maalintooday marayaan, waana laga dhigayaa degmooyin, waana meelo badan oo mudan baana mari doona haddii laa yihahdo. Laakiin caawa waa Gurceel insha Allah. Aad iyo aad amaadsan tihiin.